Magacayga aniga Ugaas Cabdullaahi Ugaas Aadan baa la yidhaahdaa. Marka hore musharax maahay, laakiin waxaa isoo wakiishay musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere la yidhaah ayaan afkiisa ku hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa hadda la yidhaahdaa waxaad og tihiin ma idiin sheega wax maanta qarsoon oo annaga naga qarsoon oo idinka idinka qarsoon oo Soomaali ka qarsoon oo reer Galmudug ka qarsoon oo caalamka ka qarsoon horta ma jiraan. Aan idiin sheegaya, anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii 12-ka qof ahaa ee guddigii dib u heshiisiinta Galmudug ee dhammeeyey broseskan kii ka horreeyey ayaan ka mid ahaa. Waxaan tagnay min Guraceel, Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaan marnay Guraceel, waxaan tagnay Balanballe, waxaan tagnay Caabudwaaq, waxaan tagnay Huurshe, waxaan tagnay Xeraale, waxaan tagnay Gaalkacyo, waxaan tagnay Cadaado. Dadku waxayna lahaayeen, war meeshaan khayr kama socdee, sabab aan u aadnana garan mayne, caddaaladna kama imaanaysee. Annagu dadku waa isdili, waa isdhacay, waa isboobay, waa col. Dawlad wax kala dhicinaysaana meeshii ma jirto, urur diiniyahana meeshii haysta, sabab aan ku aadnaa ma jirtee, maxaan ka doonaynaabaad ummadduna hor dhigtay. Waxaan ku nidhi, inta aad sheegaysaan waa ay jirtaaye, waxaa ka muhiimsan dhul haddaa kala haysataan ciddii aad u dacwoon lahayd oon idin kala qaadi lahayd, implementation idiin fulin lahayd inaad dhisataan oo dawladdii dhisataan. Haddaad dad kala qabtaan oo magaca dawladdaa idin kala qaadi kartee, dawlad la yidhaha Galmudug inaad dhisataan. Haddii dawlad dhexe idinku soo duusho ida xukunto, waxaa la rabaa inaad dawladdaa dhexe ka madax bannaanaataanoo inta aad maamulkiinna iyo aayihiinna ka tashanaysaan inaad dawladdii dhisataan. Oo xaggee ku dhisanaysaan? Caasimaddii inaad tagtaan. Dadkii waxaan ku qancinay sidaas, waa soo kaxaynay, Ilaahay waa noo sahlay, waannu keennay. Bilxaqiiqatan wax xora oo aanu u ahayn shaqada annagu aan hayno oo dib u heshiisiinta, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan jirin. Waxaana maamulahayey Yaxye, waxaana ku maamulahayay projectorka Yaxye iyo kombyuutar laptop u wato. Dad waaweyn oo 12 oo PhD u badan ayaannu ahayn. Waa yaabnay. Waxaa naga mid ahayd gabadhii Soomaaliyeed ugu horraysay oo gabarh jaamacad ka baxda ee Soomaaliyeed ama golaha wasiirada ku soo biidha, Faadimo Axmed Cali naga mid bay ahayd. Waa garaysan Gacma Dheere iyo ambasador 60 sano ayuu safiir yahay Dhabanacad. Anaa ugu taliyaraay, qunsul baan ahaa. Haddeerna weli waa dhowtay inay qaateen in kale warkama hayeen. Waa niman carab badan ee dowladnimadu ay ku cusub tahay oo rati layliya oo buubaya aad mooddo. Wax walba waad ka filanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, wasiir kuma jirtid adigu, iga raalaabo. Waxaan idiin sheegayaa 12-kayagaa shaksi ee maskaxdooda shiilayey ee wax waliba nagu jireen ee expertiga ahaa, saaxiibkay Gacalo hadda guddoomiyaha u sharaxan naga mid buu ahaa. Waa ognahay shaqayn maysa haddii hadda guddoomiye laguu doorta. Yaxyaa meeshaan xukumaya, waa iska warqabnaa. Fulayna xanti ma mooga. Wasiirka arrimaha gudaha, anu waxaan idhi, ra-iisul wasaare, waxaad keentaa heshiiskii adinka iyo Ahlu Sunna isla gasheen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa idinku wareejinayuu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha idaacadaha waxaan ka dhegaystay asagoo le waa gaadaaye, waa ku galaaye, waa u gabbaaye, waa saa, waa dhacaaye. Weligay dawlad ayadu isku markhaati furayso international media inta soo fadhiisata leh waxaan dhacahayey, been baan sheegahay, oo weliba minister ah, been baan sheegay, waa gaadaayey, waa ugaa dadkiisii wuxuu leeyahay in laga qabtaa marka waajib ah, waa fardulcayn. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaan anigu ogahay, ugaas baanahay, ugaasna waa i dhala. Galmudug waxaan shaqada ka bilaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdiraxmaan Adow, waa musharax madaxweynaha oo ah. Meeshaanaan waxaan ku qabannay inji shirkii dib u heshiisiinta 2015-ka. Haddana afhayeenka salaadiintan ahaa. Ugaas aanan aqoon iyo dhaqan aanan aqoon, magaaladaanan ku dhashay, aabbahayna ku dhashay, awowgeyna ugaas magaaladan ka ahaan jiray. Magaala qof aanan aqoon oo Galmudug u dhashay ma jiro. Labay u kala saareen dadkii salaadiinta ahaa. Qaar iyagoo meesha ku jiray kaga tageen, markaasi foomkii dad kale ka saxiixeen. Qaar waxay ku sameeyeen iyagoo 135-kii inta qadaadka qabteen bay ka saareen. Qaarna inta u yeereen bilaan duqa waxay xoogaagaaga iyo saxiixa ma ogoshaa, qof baan wadanaa, ma yeelaysaa, lagaa qaadi maayo odaynimada. Haa walaalo, yaa laga qaadi. Waxaa horta meesha iyo corruptionkaasi noogu yimaadeen raallaan kuna dadkii saa noogu soo baxo. Ayagu wax ma dhicin, waa loo dhaca. Imaamka Saleebaan waa maqlayseen, waa daawateen, markhaati Ilaahay waxaad ka tihiin imaamku inuu hadlay. Warnimayo waa beesha reer Xaaji Saleebaan imaamka u ahaa ninka iyo u kala dhac Abubakar iyo Warfaa kursi u kala qaad.
Oo Qoorqoorha idinma maamuli karuu yidhi. Islaam haddaad tihiin, meeshaad aadaysaan idinka hawl idiin taalla weeyuu yidhi. Ummadda baarlamaankaa soo gashay ee Galmudug waxaan u sheegayaa, Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya nasiibkii aad u hesheen. Saaxiibkay Odawaabaa igala jooga. 2000 iyo ma garanaysaa iyo 16-kii baarlamaankii sharafta badnaa oo ay soo saareen oo ayaga ku gediyey noqda. Baarlamaankii ehlu sharafka ahaa oo markii beenta lagu soo xareeyey Soomaalinimada aaday noqda. Waddadii 2016-kii baa horta noo ballana. Farmaajow dhalay, Farmaajow soomaalinimadii lagugu dhalay. Nimankaa Galmudug inay waxooda u madax bannaanaadaan naga yeel. Annagu waxaan diyaar u nah Galmudugoo mid ah. Madaxweyne Xaaf waxaan ugu baaqayaa, waa madaxweynahayagii. Shalow waa noo tura, oo daraad waa noo tura, oo tii ka horraysay waa noo tura. Aan idiin sheegaya, Xaaf waa mideeye Galmudug, isagaa mideeyey caasimadda, isagaa isugu soo raray. Markii dambe lagu dhegayna 4 sanaa baarlamaankii joogay u sharciyeeyey, labaa ka tagtaa la yidhi, waa uu ka tanaasulay. Madaxweyne, sidaa shalay u tanaasushay, haddii meesha xaq ka sii ka yimaadana xaqa ayid oo tanaasul, haddii xaq ka imaan waayana mas'uuliyaddii sidii baad u haysaa ogow. Waxaa weeye caqli caqligaagu hadduu bato macriifadaaduu lushaa. Khayrow, ka joog baan ku leenahay, oo ka joog, oo ka joog, oo ka joog. Waa mahadsan tihiin, soo dhowaada. Baarlamaanka waxaannu ka rabnaa ama 4 sano gadaal noo celiyo Khayro maqla, ama 4 sano horay noo qaado annagana maqla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.